Iyo marnaba laga tegin wixii, muxuu ahaaye, aan laga tegin wixii ka baxsan, muxuu ahaa, diinteena iyo anshaxeena. Dhaliisha lama wada lehe. Waxaan saarayaa Hargeysa, waxaan saarayaa Saaxil, Daad Madheer iyo Gaaroodi, waxaan saarayaa Togdheer, waxaan saarayaa guddi siyaasadeedkii aan aynu kursiga ku abaabuleynay, muxuu ahaaye, aynu buurta Gacanlibax kusoo samaysanay. Ayaan iyagana leeyahay, waxay ahayd wakti hore inaad arrintaa dee abaabushaan. Waxyaalahan usoo degdegayey ee soo dedejiyey, iyadoo xukun saaxiibkay Muuse Biixi oo aan waktigaa ishaynay xukun hore ka tegey isagoo yaalla, waxaan usoo degdegayey de arrimahaasaa ka mid ah oo meesha aan u degdegayeen runtii u socday waxay ahayd magaalada Ceerigaabo in de xal laga helo, wixii dee isdifaacid u baahana in la iska difaaco, wixii kale ee ay ka fursan weydana dee in wadadeedii la maro oo runtii dariiqadeeda iyadana la maro. Hase ahaatee dee sidaa la qadaray ayaa iyadu qadaran, oo dee dalku sharci buu leeyahay, madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, kii ka horreeyey kama sarreeyo, waqtigiisa markuu dhamaaday waa iska tegaya. Aniga laftigeygana dee sharci baa ii yaalay oo aragtidaa iyadu keenay oo runtii dhammaysay. Hase ahaatee sidaan anigu warka ku qabay, warqad baa soo baxaysay 11-ka subaxnimo. Marka arrintan usoo degdegayna Ceerigaabay ahayd. Marka isku hadlayntii warqadda 11-ka soo baxaysay iyo anigoo dee xagga iyo Ceerigaabo ku wajahnayo arrintaa u socday ayaa dee ay arrintani timi. Filahi alxamdu, dee wuxuuna mushkiladii ma dhicin, oo dhowr dhalinyara oo dhaawaca oo aan caawa teleefoonadoodii wada deydeyayay, inan malaa in yaroo dhaawaca iska qabtaa jirta. Intaana de waa caaqilku waa dad la wada xiriirayo, telefoonadoodu caawa u socdaan. Mid dhalinyaro gaadhigu ka jajabay isaguna waa wada hadlaynay. Mid ay ku yaroo lugta in yar malaa wax kaga dhaceen isagana waan wada hadlaynay, oo adigu xoogay dhaawaca qaba saan filayo, oo dhaawaca ugu yara cuslaaya. Inan iyaduna dhaawaca oo qadkeedii telefoonka imika lagu maqan yahay baa iyaduna jirta. Marka dee hawshaasina iyadu saasay ahayd runtii. Hargeysa, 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 may maqlaysaa? Halka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Burco, Togdheer, Saaxil, G36-ka meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay, galbeedka inta joogto, shame on you. Waa waxsho daro, waa inagu ceeb. Halkay naga xigtaan dhaxan baa jirta, marnaba raalli ka noqon mayno. Marka waxaan idin leeyahay, ku xarooda magaaladii Ceerigaabo, ilaaliya ammaanka, soo daawada, dalxiisa, magaalo qurux badan weeye. Deegaanku imika dawaab iska kala degay, laakiin waxa weeye berber taagnaada oo muxuu ahaaye bartanka u fadhiya magaalada Ceerigaabo. Oo arrintaa Ceerigaabo ma aha midaan ka seexan karo, oo dee in garweyn lagu daawado waa ceeb weeye. Hadda soo ima maqlaysaa? Marka caaqilku wuxuu idinoo mamrayaa 72 saacadood dhammaan G36 qurba joogtiisoo dhani ha ka jawaabto shidaal, saanad, dhaqaale iyo isberbertaag inay sanaaduuq furaan oo arrintaa ay si deg dega uga jawaabaan. Ifkaa wax laysugu iyo akhra waxba laysuguma aha. Marka waxaan idin leeyahay berber istaaga oo saanada berber istaaga oo raashinka berber istaaga oo dhaqaalaha berber istaaga. Muxuu ahaayey, qaaradda America, qaaradda Australia, qaaradda muxuu ahaayey reer Yurub, qaaradda Asia iyo dhammaan duwal alkhaliij iyo Africa, ganacsatada dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa in arrintaa aad muxuu ahaye si wada jira isaga timaadaan, oo dadku ifku wax isugu iyo akhra waxba isuguma aha ee ciidamada madaniga culayskaasi ku dhacay ee deegaanada jooga aad maaragtay dhaqaale ku berber istaagtaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada SSB oo muxuu ahaye iyaguna dee ku sugan muxuu ahaa deegaanka, oo aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo.
Garxajiska Sool iyo Sanaag iyagana hambalyo khaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay qoladaynu wiil iyo abtiga nahay ee deriska ee Hartiyeed, war nabad wax dhaanta waa la waayey. Nabadaasna waxaan filayaa oo mid xiise u qabo ay xiise u qabaan maaha dadka deegaanku, oo waa ku cuslaata. Waxaana filayaa taasi waxay sababteeda iyaduna yeelatay hawshii dee Laascaanood oo qaadan wa ahayd ayaa iyadu kaliftay dhiiranaan in lagu soo yaro dhiirado magaalada Ceerigaabo lafteedana, oo de ka duwan mabaadideeda iyo philosophigeedu, muxuu ahaye, psychologically, in iyadana inay waxa weeye halkaasi dhacdo. Marka arrintaasi maaha mid caaqilku dulqaadanayo, oo anigoo imika hurdo ku jiray oo dee daalkaa iska garanaysaan hawlihii aan soo maray maalmihii dee u dambeeyey iyo safarre iska jiray, ayaan at the same time aan idinkula dardaarmayaa arrintaa Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay ciidamada madaniga gudaha magaalada Hargeysa ku jira, caaqilku wuxuu idinka sugaya magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga ee gobolka Daadmadheedh, caaqilku wuxuu idinka sugayaa, muxuu ahaaye, magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga G36 ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay iyagana caaqilku wuxuu idinka sugayaa magaalada Ceerigaabo. Kuwa Togdheerna sidaas leeg. Haddaba maqlaysaa saaka sharaftiina iyo karaamadiina iyo magaciina G36 dee waa afartaa wiile Garweyn, maaragtay, tiimka dhan ee Hartigu hareeraha ka taagan yihiin. Magaalada gudaheeda lala soo galay dhalinyaro oo Ulakac iyo Badheer Axmed Karaash iyo kooxdiisu ay hogaamiyeen aragtida noocaasa oo talaxumo ku timi, ka timi dhanka aynu qolada wiil iyo abtiga isla nahay, dee maaragtay gobolka wada degno. Marka waxaan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan marka koobaad idinku celinayaa, dee xukuumadda Somaliland baa wadale. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga waxaa ku waajiba in muwaadiniintooda ay ilaaliyaan. Hase ahaatee waa iska garanaysaan ciidanka dhibtiis ka soo gaadhay. Imikadan may dadaal yaraysan ciidanka qaranku. Hase ahaatee xaaladahan oo kale dee waxaa deegaanka ka dagaalamaya waa dadkii gobolka aynu wada deganayn iyo wiil iyo abtigii oo nidaam qabaliya ku abaabulan. Sidaa daraaddeed dee waxay ka firsan weyday dadkii deegaankuna inay nidaam qabaliya iyaguna isku abaabulaan oo aanay cidnaba gacantooda u xisaabinin. Nabaddu waa qaali, waa shay qaaliya oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin markay xabadii socoto dee xalka yaalla horta waxa weeye in dee maaragtay dee laga wada hadlo wixii intaa ka dambeeya oo dee gogol waktigeeda iyo maalinteeda iyadu imanaysa oo dee waayuu iskaba keeni doono. Marka waxa weeye hamigii iyo rajadii iyo damcii qaldanaa uu waktigiisu iska dhamaado, waktigiisu uu iska dhammaado. Shayga aynaan gobonnimo ahayn ee dhaqankeena ahayn aanan marnaba ka filanaynin isaga waxa weye maxaabiista si xun loola dhaqmo, oo taas marnaba kama suurtogelayso gobolka. Caanahaa siinaysaan, cuntadaa siinaysaan, ciirtiiyo subagiibaa siinaysaan, dharkaa ka bedelaysaan, goob wanaagsan baa fadhiisanaysaan. Waa abtigiin, waa inaabtiga, waa seediga, waa xidid iyo xigaal. Oo dee Iblis baa daasad u tumay oo dee filinkii Ceerigaabo unba canjalada dhanka kale loo rogayo. Markaa dee waa in abtigayo ama abtigayo dee Iblis daasad u tumay horta marka koowaad. Markaa waa inaan isla wada afgarano. Hase ahaatee dee marka qorigu ku dul taagan yahay, xabaddu ay dhacayso, maantidii iyo shacbigii iyo ummadiiba gudaha loo soo gelayo, Axmed Karaash iyo kooxdiisa oo shaydaan oo Iblis daasad u qaraacaya, dee qoryihii ay rasaastii furanto, xalka yaalla waxa weeye isdifaacid. Waana tii ka dhacday dee deegaanka in ummaddu ay ku khasbantahay aragtida. Garweyn madi ma aha, keligoodna maaha, ceeb baanay dhammaantiin idinku wada tahay.
Anuu ceebta koobaad u diraya nimankii tacabka iyo dadaalku iga galay, ee aan xooleeyey, ee aan cumaamadeeyey, ee aan sharfay, ee aan karaameeyey, ee aan ceelka Aadan Waraabe ilaa iyo Shidan Galbeed iyo biriishka Hargeysa aan u dhigay, inay maanta caaqilka hawshaa ka furtaan oo ay abaabulaan oo iyagu ay maaragtay Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxilba in madaniya ka kaxeeyaan, oo weliba ay ku maalgeliyaan hantidii aan ku xooleeyey qeyb ka mida iyo sheerarkii ay galeen, inay dibadaha u kala dhoofaan oo qaarna ay xilal raadiyaan oo ay dad warqada la hoos ordaan. Waxaan leeyahay guddi siyaasadeedkii dhallinyaradoy, mar hadday taasi dhici weyday, waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta nin walbaba baska Cerigaaba fuul ka baxayo magaalada, igala soo hadla magaalada Cerigaabo, halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Gobol walba intii ka baxday magaalada Cerigaabo aynu ka wada shaqaynaynaa. Dhammaan qurba joogta G36na waxaan leeyahay, dadku ifku wax isugu yahay, aakhira waxba laysugu maaha. Talaay reer Hargeysa halka iga xigtaan bay dhaxantu taallaa. Idinkaan idin leeyahay, dadku ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha.